Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad naga daawataan. Anigana waxaan ahay falanqeeya Khaalid Macalin. Mar walba waxaan raadiyaa wararkii ugu dambeeyey iyo falanqayntii ugu dambeysay kanaalada caalamka iyo wargeysyada caalamka ay ka sameeyeen arrimaha xilligan adduunyada ka taagan. Waxaan si aad idinkaga mahadcelinayaa inaad si toos ah ula socotaan barnaamijyadayda, islamarkaana aad igu dhiirigelinaysaan. Waxaa kaloon idinkaga mahadcelinayaa sida reactionka ama falcelinta aad uga samaysaan barnaamijyadayda. Waxaana si aad u akhristaa mar walba commentiyada iyo falcelinada aad iisoo dirtaan. Waan idinkaga mahadcelinayaa, akhyaaray. Maanta waxaan ka hadlaynaa Iiraan. Maxaa keenay in mudaharaadyadii Iiraan ay si degdega u joogsadaan, iyadoo galbeedka iyo Israa'iilba ay mar walba sharad ku dhigan jireen in mudaaharaadyadan ay yihiin kuwii ridi lahaa Ayatullaahi Cali Khamanaa'i? Sidee maalintii Arbacada ahayd ee 14-kii January ayna kasoo gudubnay ay wax walba isku bedeleen gudaha waddankaasi Iiraan? Maxaa keenay isbeddelkaasi degdega ahaa iyo in shacabkii hal mar maalintii Jimcada ahayd ee maalintii Khamiista ahayd ku xigtay laga waayo waddooyinka, hal mar wax walba ay istaagaan? Maxay waddooyinkii ay maalinnimadii Khamiista ahayd, maalinnimadii Arbacada ahayd ee ka horreysay iyo maalmihii ka horreeyeyba ee sida aadka u tuurnaayeen, maxaa keenay in maalintii Jimcada ahayd gebi ahaantoodba la waayo oo dadkii aysan soo bixin? Sidee shacabka reer Iiraan u fahmeen in dalabkoodii la qalday lana marin habaabiyey oo ay jiraan cid ka dhex adeeganayso? Sidee maalintaasi Arbacada ahayd kooxa hubaysan oo aan la garanaynin ay u bilaabeen in ay xabado ridaan, islamarkaana dadka iyo ciidamada ammaanka iyo ganacsatada iyo cid walba ay laayaan? Kooxahaas ayaa hubka soo siiyey, yayse ahaayeen? Maalintii xigta ee Khamiista ahayd wax walba waa isbedeleen. Iiraan waxay sheegtay in sharqoolkani laga soo maleegay ilaa 10 waddan. Waxaan idiin hayaa marka faahfaahin ku saabsan mudaharaadkaasi, waxaa keenay inuu si degdega u istaago maalinimadii Arbacada ahayd ee 14-ka January. Maxaa dhacay? Dadweynaha reer Iiraan maxay dareemeen? Sidoo kaleentana maxaa keenay in mudaharaadkii nabadda ahaa uu isku bedela mid dagaal ah, oo weliba kooxaha kacdoonka wada qaybo ka mid ah oo laga dhex adeeganayay ay bilaabeen in ay askarta si toosa u toogtaan? Kabacdina maxaa dhacay? Mudaaharaadyadan, sidaa ka warqabtaan, bishii December ee sanadkii hore ayay si toosa u bilowdeen, waxayna ka bilowdeen bacadlaha weyn ee Bazaariyah loo yaqaano gudaha magaalada Tahraan, kadib markii ay dadka ka cabudeen in miciishadiina ay qaaliyowday, lacagtiina ay qiimo beeshay, sidoo kaleentana lacagta riyaalka ee waddankaasi Iiraan ay aada dhulka hoos ugu dhacday marka la barbar dhigo lacagta dollarka ah ee waddankaasi Maraykanka ah. Marka dowladda waddanka markiiba waxay sheegtay in mudaharaadayaasha waxa ay ka hadlayaan iyo waxa ay ka mudaharaadayaan ay tahay wax macquul ah, loo qaateena, isla markaana ay diyaar u tahay in ay ka jawaabto dalabkaasi. Waxayna bilowday barnaamijyo isku gunti gunti isku giijisa oo dhaqaalaha waddanka lagu xoojinayo. Waxaana la bilaabay in bangiga dhexe ee waddanka uu soo farageliyo sidii doolarka qaaliyoobay loo raqiisin lahaa, miciishada waddankana loo raqiisin lahaa. Isla markaana dowladda waxa ay bilowday kaydadkeeda dhinaca cunnada ee amni qowmiga loogu talagalay inay bannaanka usoo saarto, si cunnadana ay u raqiisto, dadkana lacagta ay haystaan ay wax u goyn karto oo ay wax ugu iibsan karaan. Waxayna ka jawaabtay in mudaharaadadu ay yihiin kuwa saxa, waxa laga hadlaya ay yihiin wax saxa, dadka ay xaq u leeyihiin in ay dalabkooda soo gudbistaan, waddanka uu maraya xaalad khatar ah oo dhinaca dhaqaalaha ah, sidaa daraaddeedna dowladda ay diyaar u tahay in dadkeeda ay dhegaysato. Waana midda keentay in ciidamada ammaanku ay si caadi ah oo normal ah ay uga falceliyaan dadkaasi mudaharaadaya, isla markaana ay hareeraha ka istaagaan oo ay ilaaliyaan.
Iyaga oo aanan ku khasbaynin in ay kala tagaan, iyaga oo aanan cuburinaynin, iyaga oo aanan laynaynin, iyo sidoo kaleento iyaga oo aanan kala firdhiinaynin. Laakiin mudaharaadku 10 maalmood ayuu wuxuu u socday si normal ah. Dowladda waddankana waa ogolayd oo waxay lahayd wax walba si caadi u socdaan, dadweynahana waxa ay ka hadlayaan waa xaq mashruuc ah oo ay leeyihiin, maadaama maciishadii ay qaaliyowday. Sidaa daraaddeed maalinta 11aad ayay wax walba isbedeleen. Waxyaabahaas inay isbedelaan waxaa keenay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka ayaa ka hadlay arrinta mudaharaadayaasha, waxa uuna sheegay inay garab taagan yihiin. Arrintaasi markiiba alert ayay shiday. Sidoo kaleenta ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa isagana hadlay, waxa uuna yidhi: "Shacabka reer Iiraan waa garab taagannahay, waana inaad iska dhicisaan islamarkaana aada ridaan nidaamka." Nidaamka ayaa la ridayaa, ma aha dowladaya, nidaamka ayaa la ridayaa. Nidaamka markii la riday micnaheed waxay ka dhigan tahay fawdo ayaa laga shaqaynayaa. Israa'iil waxaa intaas soo dheerayd in saxaafadeeda ay si firfircoon uga hadlaysay gudaha waddankaasi Iiraan waxa ka socda. Waxaa intaasi kasii darnayd in Muusaadka uu sheegay inay gudaha Iiraan joogaan, islamarkaana gudaha Iiraan ay ka dhex adeeganayaan, ayna kala shaqaynayaan dadka reer Iiraan sidii dowladda Iiraan loo afgambin lahaa, loo ridi lahaa, Ayatullah Cali Khamanaa'ina looga takhalusi lahaa. Marka waxaa intaasi dheerayd in madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Trump uu yiri: "Haddii dowladda ay isku dayda inay dadka disho, falcelin ayaan samayn doonaa." Intaasi marka ay dhacday, dadweynihii caadiga ahaa waxay bilaabeen in ay aada u feejignaadaan. Waxay isweydiiyeen laba su-aal. Su-aasha koowaad waxay ahayd: Maraykanku sooma ahayn midkii Juunna soo weeraray, gantaallada nagu garaacay, isla markaana beegsanayay hogaamiyaasheenna oo uu ka mid yahay madaxweynihii annaga aan soo dooranay, Mascuud Bishkiyaan? Israa'iil sooma ahayn midii dishay dagaalkii 12-ka maalmood socday wax ku dhow kumanaan kun oo qof oo reer Iiraan ah? Sooma ahayn midii duqaynaysay suuqyada? Sooma ahayn midii duqaynaysay meelaha dadka caadiga ah ay degan yihiin? Sooma ahayn midii dishay wax ka badan 30-meeyo culummadii ugu caansanayd uguna firfircoonayd waddankaasi Iiraan ee dhinaca fisigiska, tiknolojiyada iyo dhinaca kiimikada iyo hubka biologyga iyo bacrimintiisa aadka u taqaanay? Maxay kuwaasi u dishay oo annaga inoogu hiilinaysaa? Maxay kuwaasi u weerartay oo annaga inoogu hiilinaysaa? Israa'iil sooma ahayn midii dishay hogaamiyaashii ilaalada gacanka kuwii ugu sarreeyey qaar ka mid ah? Maxay maalintaasi dadkaasi u dilaysay, shacabka reer Iiraanna ay ugu arkaysay inuu yahay cadowgeeda koobaad, maantana ay ugu arkaysaa inay u hiilinayso? Shacabka reer Iiraan iyo Ayatullah Cali Khamanaa'i ma kala jecel yihiin Maraykanka iyo Israa'iiliyiinta? Su-aasha koobaad ee markaasi la isweydiinayay oo dadweynaha caadiga isweydiinayeen. Iyadoo alertigaasi uu jiro ayaa maalinimadii Arbacada ahayd, 14-ka bishii January, markii uu mudaharaadyada socday wax ka badan 10 maalmood, ayaa waxaa soo baxay in uu hal mar isbedelay jawigii mudaharaadyada ee waddankaasi Iiraan ka jiray. Maalintaasi waxaa soo galay suuqa kumanaan dad mudaaharaadayaal ah oo aad dareemaysay in meel kale inta laga soo active gareeyey ama meel kale inta ay ka shidaal qaadanayeen. Waxa ay bilaabeen in ay dab qabadsiiyaan wax walba oo ay arkaan. Waxay bedeleen namadkii uu u shaqaynayay mudaaharaadkii nabadda ahaa oo dadka ay boorarka wateen, islamarkaana ay dalbanayeen in maciishadooda la hagaajiyo. Waxay dadkaasi lagu soo dhex darsadee dadka mudaaharaadayaasha bilaabeen inay ka hadlaan nidaamka in la dumiyo. Intaasoo kaliya kuma aysan ekaanine, ficil ayay u bedeleen. Ficilkaasi oo ahaa inay dab qabadsiiyeen xarumihii dowladda, taasoo mamnuuc ahayd, sababta dowladda oo la rido, xarumaha dowladda oo dab la qabadsiiyo, goobihii dadka loogu adeegayay oo la burburiyo, micnaheedu waxay ka dhigan tahay nidaamka oo la rabay in meesha laga saaro. Waxay kale sameeyeen baabuurtii dadka caadiga lahaayeen oo waddooyinka geesahooda yaalay ama parkingka loogu talagalay waddooyinka geesahooda ayay ayagana dab qabadsiiyeen. Waxaa intaasi sii dheeraa inay la soo baxeen qoryo, islamarkaana ay bilaabeen in ay askarta toogtaan, gaar ahaan kooxaha loo yaqaano Baasiijka, kooxaha ammaanka iyo sidoo kaleento booliska.
Waxaa intaasoo dhan kasii darnayd in ay bilaabeen inay dadka caadiga ah ee reer Iiraan ay toogtaan. Dadweynihii markiiba ganacsatadii lahaa oo akadeemiyiinta lahaa oo mudaharaadyada kusoo biiray waxbaa u kala caddaaday. Waxaa u kala caddaaday cidda wadda mudaharaadka inaysan ayaga ahayn. Waxaa u kala caddaaday in laga dhex adeeganayo oo mudaharaadkii nabadda ahaa oo 10-ka maalmood ee lasoo dhaafay socday hadda uu isku bedelay mid fawda ah, la rabay in dadka la kala saaro, sidoo kaleentana cid allaale iyo ciddii la arka la tooganayo, taasoo markiiba ay saxaafadda Israa'iil iyo Maraykanka iyo qolooyinka mucaaradka ee bannaanka jooga ay bilaabeen in dowladda ayada ay dadka tooganayso. Laakiin dadka waa ujeedaan cidda dadka tooganayso inaysan dowladda ahayn. Ciidamadii dowladda ayaa si tarab tarab ah loo laynayay, ilaa dowladda ay sheegtay in wax ka badan 2000 oo askari oo ayada ciidamadeeda ka tirsan la dilay iyo qolooyinka dharcadka iyo nabad sugidda. Markiiba dadku waxa ay bilaabeen in ay saxaafadda dibadda ka dhagaystaan in ay dowladdu dadka dilayso, laakiin sida rasmiga ah ayaga indhahooda ay ku arkayaan ay tahay inaysan dowladda dadka dilaynin ee cid kale inta ay dadka dilayso. Markaasi ayaa waxaa u kala caddaaday in mudaaharaadyadoodii la marin habaabiyey. Iiraan waxa ay sheegtay in 10 waddan ka badan mukhaabaraadkooda ay ka dhex adeeganayeen gudaha waddankaasi Iiraan, oo ay ugu horeeyaan Israa'iil, oo ay ku xigta Maraykanka, oo ay ku xigaan Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka iyo waddamo kalento. Dhammaantoodna ay ahaayeen cidda hubka dhiibaysay, isla markaana gudaha ka dhex adeeganaysay. Wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Turkiga, ninka lagu magacaabo Hakan Fidan, waxa uu sheegay in Iiraan gudaha in laga dumiye la isku dayey lana soo weeraray, haddana ay u diyaar garoobaysa scenario-ga ugu xun, iyadoo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uu sheegay inay dadka la mudaaharaadaya ay u hiilinayaan. Sidee ugu hiilinayaan? Marka waxa uu sheegay inay duqeyn samayn doonaan. Marka dadku waxa isu qaban waysay, waxaa noogu hiilinaysaa inaad duqeyn samaysid, micnaheedu waxay ka dhigan tahay dad horle ayaa sii dilaysaa, nidaamka ayaana burburinaysaa. Taasi hiilama noqonayso. Haddaa rabta inaad noo hiiliso, cidda dhibaatadan geysatay waa adiga, cunaqabatayntaada ayaa geysatay oo tobannaankii sano ee lasoo dhaafay aa saartay waddanka Iiraan, cunaqabataynta naga qaad. Wax walba sidooda ayay kusoo laabanayaan, adiga iyo dowladdana wada fadhiista. Sababtaa dowladdu waxay taagan tahay waxaan diyaar u nahay inaan cid walba la fadhiisano, kalana hadalno arrinta waddanka masiiriga, laakiin cidda diidan oo dagaalka ku goodinaya waa adiga. Marka labadaasi hadal isma qaban karto. Hakan Fidan waxa uu leeyahay dowladda waddankaasi Iiraan waxay diyaar u tahay wada hadal. Haddii niyadsan lala yimaadana wadahadalku miro ayuu dhali karaa, laakiin cidda aanan rabin inay niyadsan lala imaado waa Israa'iil iyo Maraykanka. Israa'iil ayadu waxay rabtaa in Iiraan la weeraro, la burburiyo, nidaamka uu burburo, kabacdina siday rabtay uga dhex adeegan karto, si lamida sida Suuriya ay uga dhex adeegatay oo nidaamka dowladnimada oo dhan ay burburisay, ciidamadii oo dhanna ay burburisay, difaacyadoodii, hubkoodii, saanadoodii, lojistikadoodii, wax walba ee ay lahaayeen. Shacabka reer Iiraan maalintii Arbacada ahayd markay intaasi arkeen, waxay bilaabeen maalintii Khamiista ahayd ee ku xigtay inaysan waddooyinka imaanin. Maalintii Jimcada ahayd ee ku xigtay dowladda waxay samaysay mudaharaad ay dadweynaha ka dalbanaysa in ay dowladda taageeraan, isla markaana ay bannaanka usoo baxaan si ay u muujiyaan in kooxa qaswadayaala ay yihiin cidda mudaharaadka wadda, laakiin dadweynihii reer Iiraan ee caadiga ahaa dalabkooda la dhagaystay, waddooyinkiina ay ka dhammaadeen. Maalintaasi wax ka badan 4 milyan oo qof ayaa magaalada Tahraan isugu soo baxay, waxayna sheegeen in ay dowladda garab taagan yihiin, isla markaana in la burburiyo aysan raalli ka ahayn. Waxay kale sheegeen in Israa'iil iyo Maraykanka aysan ka rajaynaynin in ay harqabow u jiidaan, isla markaana aysan niyad wanaag iyo wax wanaagsan haba yaraatee aysan ka rajaynaynin. Waxay kale sheegeen in ay dowladooda garab taagan yihiin. Waxay sheegeen inay dareensan yihiin isla wadamadii duqeeyey Juun inaysan hadda harqabow u jiidaynin. Trump iyo Netanyahu ayaa sheegay inay shacabka Iiraan garab taagan yihiin. Haddaba haddaa garab taagantihiin, maxaad u duqayseen Juun? Maxaad kumanaan ugu disheen? Waa su-aal jawaab u baahan. Mukhaabaraadka Israa'iil Waxay ku faaneen inay gudaha joogaan. Ficlan way joogeen. Dadka dhintay dowladda waxay leedahay waxay gaarayaan 4000 ilaa 4500 inta u dhexaysa. Mucaaradka waxay leeyihiin dadka dhintay waxay u dhexeeyaan 5000 ilaa 10,000. Dhimashadu waa agagaaraha 5000, laakiin yey yihiin dadka dhintay? Laba riwaayadood ayaa jirta. Dowladda si ayay u warinaysaa riwaayadda, mucaaradkana si ayay u warinayaan. Dowladdu waxay leedahay 80% dadka la dilay waa ciidamadii ammaanka oo ayagoo shaqadooda ku jiro, islamarkaana gacmaha ay u laaban yihiin, lagana dalbaday oo dowladda ay ka dalbatay in dadka mudaharaadaya aysan gacan u taagin, ayaa kooxa hubaysan si cashwaa'i ah oo aanan loo meeldayin ay rasaas ugu fureen. Dowladdu waxay leedahay askarta naga dhimatay 3000 kor ayay u dhaafayaan. Waxa kale ee soo harayna waa shacabka, intooda badanna waxaa dilay qolooyinkii ayaga oo hubaysan gudaha waddankaasi Iiraan soo galay oo Muusaadka ay soo geliyeen. Qolada mucaaradka waxay leeyihiin dadkani waxaa si kasa u laayay dowladda waddanka oo askarta ayaa layse ayay leeyihiin. Dadka la xirxiray waxay kor u dhaafayaan ilaa 10,000 oo qof. Dowladdu waxay leedahay 700 oo qof oo kooxa hubaysana ayaan qabanay. Waxaa kaloon qabanay 743 hub noocyadiisa kala duwana. Dowladdu waxaa kale intay leedahay waxaan qabanay 46 qof oo mukhaabaraad shisheeye la shaqaynayay. Ninka lagu magacaaba Maxamed Baakbuur oo ah hogaamiyaha ciidanka ilaalada gacanka wuxuu leeyahay keebla yurur ayaa nahay, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ee mar kale soo laabatay goodinta uu Maraykanka samaynayo oo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uu leeyahay hub iyo saanadii military aan uga baahnayn in aan Iiraan ku weerarno waa dhammaystiran yihiin. Markabkii Roosevelt lagu magacaabayay iyo maraakiibtii kalente ee gelbinaysay dhammaantood hadda gobolka Bariga Dhexe ayay joogaan. Weli go'aanka ma aanan qaadanin, laakiin daqiiqad walba waa qaadan karnaa ayuu leeyahay. Waxayna u egtahay inuu go'aankaasi qaadan doono. Ninkan la yidhaahdo Maxamed Baakbuur oo ah taliyaha ciidamada ilaalada gacanka waxa uu leeyahay haddii nala soo weeraro waxaa laga yaabaa Maraykanku inuu ku fikirayo in uu fal sameeyo, kabacdina dagaalku halkaas ku dhammaan doono. Laakiin haddii nala taabto falcelin xoog la ayaan samayn doonaa, keebla yurur ayaana nahay, dagaalkana ma noqon doono mid xadidan. Ereyga ma noqon doono mid xadidan waa erey ay aad u necab yihiin Israa'iil iyo Maraykanka, sababtaa waxay rabaan intay wax tuurtuuraan oo ayaga ay wax burburiyaan, kabacdina inay yidhaahdaan wax walba halkaas ay ku dhammaadeen. Laakiin Iiraan waxay leedahay haddii nala taabto total war, dagaal dhammaystiran ayaa dhici doona. Goodinta ilaalada gacanka ayaa soo baxaysa iyadoo telefishinka Alcarabi ee laga leeyahay waddankaasi Qatar, dabcan waxaa jira telefishin la yidhaha Alcarabiya, Sacuudiga laga leeyahay, Alcarabi iyo Aljaziirana Qatar ayaa laga leeyahay. Telefishinka marka la yidhaahdo Alcarabi ee waddanka Qatar laga leeyahay waxa uu warinayaa in Iiraan ay tijaabisay gantaal ridada dhaadheera oo 10,000 oo mayl gaaraya, taasoo ka dhigan inuu xataa duqeyn karo Maraykanka. Caawinaad ayaa laga helay waddankaasi Ruushka oo gantaalkani ayaga ayaa la tijaabiyey, oo xataa waxaa lagu riday dhinacaas iyo Ruushka tijaabo ahaan, oo ilaa Siberia ayuu gaaray, meel 6000 ilaa 7000 oo kilomitir u jirta Iiraan. Marka waxaa caawinaad laga helay dhinacaasi waddankaasi Ruushka. Iiraan in ay Maraykanka duqeyn karto suuragal ma tahay? Waa su-aal hadda waajahada koowaad ee canaawinta caalamka ee ka wada hadlayo. Cabsida Hakan Fidan ee uu lahaa scenario walba waa suuragal haddii Iiraan la weeraro, waxa uu ogsoonaa scenario ah in Iiraaniyiintu xataa ay duqeyn karaan dhinacaasi waddankaasi Maraykanka oo gantaal riddadiisa dheer tahay ay haystaan. Waxaa kaleentoo jira in Maraykanka uu cunuqabateyn ugu goodiyey waddankaasi Ciraaq. Ciraaq waxaa ka warqabtaan doorasho ayaa ka dhacday, dowlad cusub ayaana la rabaa in la dhiso. Maraykanku waa soo farageliyey, waxa uu yidhi dowladda cusub ama xukuumadda cusub laguma soo dari karo kooxaha Iiraan gacansaarka lala ama taageerada ka helaya ama Shiicada ah, Shiicada Iiraan taageertaa. Waana midda keentay ninkii la dhihi jiray Cabdikariim Suudani oo ra-iisul wasaarenimada ku guulaystay inuu iscasilo oo uu yidhaahdo waxaan u tanaasulay ninkii ku xigay, oo maxaa la yidhahdaa ninkaas ayaa hadda waxaa la yidhahdaa qabanayo xukunka, taasoo xataa Ciraaq naftigeeda khalkhal ka abuurtay. Marka Maraykanku waxa uu leeyahay Ciraaq hal qof oo Iiraan taageersan xukuumadda laguma soo dari kara, haddii kale cunaqabateena idin saaraya.
Maciishadiina ayaan la dagaalami doonaa, dollarkana waa idinka xadidi doonaa. Aragtidaada adiga maxay kula tahay? Iiraan ma weerari kartaa, mana duqeyn kartaa? Saldhigyada ku yaalla Bariga Dhexe meel ka fog oo xataa ilaa Maraykanka ah ma duqeyn kartaa? Mise waa iska boolo xoofta oo keliya oo gantaalkani hawada ayaa lagu arkay ee ma aha mid active ah oo shaqo geli kara? Dagaalkuna ma isu bedeli karaa mid total war ah? Wacyiga dadka reer Iiraanna ma gaaray heer ay ka fikiraan inay dowladooda garab istaagaan si aan xukuumadooda looga burburinin oo aysan u ekaanin sida ku dhacday waddamada Suuriya, Libiya iyo Suudaan iyo Yemen oo kale? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Intaan mar kale kulmayn, waxaan kaaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.